Koonfur Galbeed waxay taagan tahay 20 sano meelay ka imaatay maanta taagan tahay. Waa dadkaannagii, waa dalkaannagii, waa hilibkaannagii weeye.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in maamulkaasi uu maanta marayo meel la mid ah halkii uu taagnaa 20 sano ka hor. Ugaaska ayaa sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay wajahayaan duruufo adag, wuxuuna alloogu bariyey in culayska iyo xaaladaha cakiran uu ka dulqaado bulshada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ugaaska ayaa sheegay in Jubbaland ay waddo qorshe lagu soo dhisayo labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay'adaha matalaadda shacabka, maadaama uu sheegay in muddaxileedka dowladdu uu dhammaaday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay hanaanka ay u dhacayso doorashada dowladda dhexe, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradka ay isku mari laayihiin nooca doorasho ee dalka lagu wajahayo iyo sida loo maaraynayo geedi socodka siyaasadeed ee soo socda, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka Mey oo ay ka harsan tahay wax ka yar 5 maalmood.